Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah: inkasta oo laysku raacay doorasho toosa, khilaaf culus oo weli taagan. Maxaa dhab ahaantii laysku mari laayahay? Iyo Xaliimo Yarey oo daaha ka qaaday halka uu salka ku hayo muranka doorashooyinka Soomaaliya. Dagaalka Yemen oo galay marxalad culus, Soomaaliya oo qayladhaan culus ka soo saartay iyadoo ka digtay xaaladda, iyo Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay jawaab military. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka Qatar oo kulan gaara yeeshay xilli Qatar ay ku jirto baroordii qaran. Shabaab oo cadaadis xoog la wajahaya iyo ciidanka Danab oo gudaha u galay saldhigyadii Shabaab iyagoo burburiyey xarumo muhiima. Kulan ka dhacay Hargeysa oo indhaha lagu wada hayo, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo si toosa UK kaga codsaday in door weyn ay ka qaadato aqoonsiga Somaliland, iyo mucaaradka Kenya oo codsi lama filaana ka soo saaray xadka Kenya iyo Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ayaa si guud kaga mideysan in dalka loo jiheeyo doorasho toosa, lagana gudbo doorashadii dadbanayd ee muddada dheer lagu soo caanamaalay. Inkastoo weli ay socdaan wadahadalla xasaasi ah oo ku saabsan qaabka loo wajahayo doorashooyinka qof iyo codka, haddana waxaa taagan khilaafo siyaasadeed iyo aragtiyo isdiidan oo ku saabsan hanaanka loo marayo hirgelintooda. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliimo Yarey, ayaa sheegtay in go'aanka gaarista nooca doorashadaysan adkayn, balse caqabada dhabta ahi ay tahay sida loo hirgelinayo. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday in hanaankii lagu dhisay geedi socodka doorashada uu markii horeba lahaa qaladaad, kuwaasi oo siday sheegtay horseeday in khilaafka siyaasadeed uu sii daba dheeraado. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka oo la weydiiyey maxaa soo celceliyey muranada doorashada ayaa ku jawaabtay: aas-aaskeeda ayaa qalad ahaa, haddii aas-aaskeedu uu saxan yahay muran kama imaadeen. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli haatan Soomaaliya ay isku diyaarinayso go'aano muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyiinta, dhismaha hay'adaha dawliga iyo qabashada doorashooyin dadweyne oo toosa. Inkastoo weli ay jiraan kala aragti duwanaansho ku saabsan qaabka loo dhisayo guddiga doorashada iyo habraacyada lagu maamulayo doorashada, haddana xogaha la helayo waxay muujinayaan in inta badan dhinacyada siyaasadeed ay isku raacsan yihiin muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay u gudubto doorasho qof iyo coda. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda kasoo cusboonaatay gudaha dalka Yemen kadib markii dowladda caalamku aqoonsan yahay ee uu taageeray Sacuudiga ay qaaday weerara ka dhana Xuutiyiinta. Danjire Maxamed Rabiic oo ka tirsan ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa jeediyey khudbad xasaasi ah oo uu kaga hadlay dagaalka Yemen, isagoo ku tilmaamay wax aan la aqbali karin in dagaal dibadda loogu soo abaabulo dalkaas oo muddo dheer wajahayay xasilooni darro gudaha ah. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in xaaladda dalka Yemen iyo xalkeeda looga dambeeyo shacabka dalkaasi, fursadna loo siiyo in iyagu ay gaaraan go'aanka kama dambaysta. Waxaa kale oo intaas ku daray in dowladda federaalka ay ka xun tahay xaaladaha kasii daraya ee Yemen, gaar ahaan dhibaatadii wajahayaan shaqaalaha gargaarka ee u xiran kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi. Ugu dambeyn, danjire Maxamed Rabiic ayaa ku baaqay in la ilaaliyo madax bannaanida dalkaasi, sidoo kalena ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan dhinacyadiis haya si loo gaaro xalwaara. Hadalka dowladda federaalka waxa uu ku soo adaya iyadoo weerarkii ugu weynaa lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Sanca, xilli diyaarad ay leedahay shirkadda Mahan Air oo laga leeyahay Iiraan ay isku dayeysay in halkaas ay ka dejiso wafdi ka tirsan Xuutiyiinta oo kasoo laabtay aaska hogaamiyihii sare ee Iiraan. Dowladda Yemen ayaa dhankeeda sheegtay inay ka hortagtay diyaaradda, iyadoo ku dooday inay ka jawaabayso xadgudub ay Iiraan ku hayso hawada dalkeeda. Kadib weerarkii Sanca, afhayeenka garabka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa isna sheegay in weerarkaas uu soo afjaray marxaladii xabad joojinta, isagoo ku hanjabay inay qaadi doonaan jawaab militari oo ka dhana dowladda Yemen iyo Sacuudiga. Saacada uun kadib, Xuutiyiintu waxay dhankooda bilaabeen weerare gantaalo ah oo ay ku beegsadeen gudaha Sacuudiga. Wararka ayaa sheegaya in gantaalo lagu weeraray saldhigga ciidamada cirka ee Boqor Khaalid, halkaas oo qiiq lagu arkay. Waxaa sidoo kale la beegsaday garoonka diyaaradaha Abha oo ku yaala Koonfur galbeed Sacuudiga, meel qiyaastii 120 kilomitir u jirta xadka Yemen. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka Qatar ayaa kulan gaara yeeshay xilli Qatar ay ku jirto baroor diiq. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ayaa kulan la qaatay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed, isagoo kaga tacsiyadeeyey geerida ku timid aabihiisa ahaana amiirkii hore Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani. Kulanka ayaa waxaa labada mas-uul ku wehelinayay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, siday baahisay wakaalada wararka Qatar ee QNA. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda iyo shacabka Qatar kaga tacsiyadeeyey geerida amiirkii hore dalkaasi, isagoo muujiyey garab istaag buuxa xilliga baroor diiqda. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu ka qayb gala aaskiisa ay Dooxa u tageen wafuud kala duwan oo ka kala socda wadamo badan ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuweyt, Cumaan, Ciraaq, Suuriya, Bakistan, Etoobiya, Kazakhstan, Maldives, Ruwanda, Lubnaan, Morocco iyo Libiya. Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho ka socda baroor diiqda amiirkii hore ee dalka Qatar, iyadoo dowladda Soomaaliya ay caalanka hoos u dhigtay muddo 3 cisha kadib amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo buug qaran oo tacsiya laga furay safaaradda Qatar ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu shala tegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cali oo saxiixay buugga tacsida, islamarkaana gaarsiiyey dhambaal tacsi tiiraanyan leh oo uu ku siday dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, taasoo ku aadan geerida ku timid aabbaha dhalay amiirka dalka Qatar. Allah u naxariistee, Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani ayaa dalka Qatar hogaaminayay intii u dhexaysay 1995 ilaa 2013. Intii uu talada hayay waxa uu hormuud u noqday isbeddello waaweyn oo dalkaas ka hirgelay, kuwaasoo sare u qaaday doorka Qatar ee gobolkii caalamkaba. Sanadkii 2013 ayuu Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani si iskiisa xilka ugu wareejiyey wiilkiisa Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani. Dhanka kale, ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa bishii labaad si xiriira howlgalla ka dhana Shabaab waxay kaga wadaan gobolka Jubbada Hoose. Taliska kumaandooska Danab ayaa sheegay in ciidamadu ay howlgal burburinah ka sameeyeen deegaanada Lafagari iyo Xabaalo Afwaax ee gobolkaasi. Howlgalladan oo si qorshaysan loo fuliyey ayaa lagu bartilmaameedsaday fariisimo iyo goobo ay ku dhuumaalaysanayeen Shabaab, ayuu talisku ku sheegay war qoraala. Waxaa kale uu talisku sheegay ciidanka kumaandooska Danab ayaa gudaha u galay goobihii ay kooxdaasi gabaadka ka dhigan jirtay, iyagoo burburiyey xarumo iyo saldhigyo ay u adeegsanayeen abaabulka iyo dhaqdhaqaaqidooda. Taliska Danab ayaa sheegay in howlgallada lagu wiiqayo maleeshiyada Shabaab ay yihiin kuwa lagu xaqiijinayo amniga, difaaca shacabka iyo xasiloonida dalka. Ciidanka ururka 162aad ee kumaandooska Danab ayaa hogaaminaya gulufka Shabaab looga saarayo deegaanada dhaca dhulka hawdka ee gobolka Jubbada Hoose. Kumaandoska Danab ayaa tanii bishii Juun hogaaminaya howlgallada ay ciidanka guutada 11aad qaybta 43aad ee xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ka wadaan deegaanada qaar ee gobolka Jubbada Hoose iyo meelo ku dhow axaadka uu gobolkaas la wadaago gobolka Jubbada Dhexe. Dacoda kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay safiirka boqortooyada Ingiriiska Charles Kingi oo booqasho rasmiya ku jooga Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay xoojinta xiriirka ee iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo boqortooyada Ingiriiska, iyadoo diiradda la saaray arrimaha horumarinta amniga, dimuqraadiyadda, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo tayeynta hay-adaha dowladda. Sida ay madaxtooyadu sheegtay, madaxweyne Ciro ayaa kaga mahad celiyey dowladda Ingiriiska taageerada ay Somaliland siiso, waxaanuu tilmaamay in labada dhinac ay sii ballaarin karaan iskaashiga dhinacyada biyaha, la qabsiga isbeddelka cimilada, tamarta, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo maalgashiga. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu kulanku ku adkeeyey mowqifka xukuumaddiisa ku aadan raadinta aqoonsiga Somaliland, isagoo boqortooyada Ingiriiska ugu baaqay in door ay ka qaadato arrintaasi. Dhankiisa, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka madaxtooyada ka soo baxay, safiirka boqortooyada Ingiriiska Charles Kingi ayaa ammaanay nabadgelyada, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland, isagoo sheegay in dowladda UK ay sii wadi doonto iskaashiga iyo taageerada ay la leedahay Somaliland.
Madaxtooyadu waxay sheegtay in kulanku kusoo dhammaaday isafgarad iyo ballanqaad ay labada dhinac ku adkeeyeen sii xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana hogaamiye ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee ODM ee dalka Kenya ayaa ku baaqay in dib loo furo xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in xaaladda amni ay soo hagaagtay, islamarkaana ay jirto fursad lagu xoojin karo ganacsiga gobolka. Mas-uulkan oo khudbad ka jeediyey Dhadhaab ayaa kaga mahad celiyey madaxweynaha Kenya William Ruto tallaabooyinka lagu fududeeyey helitaanka kaararka aqoonsiga ee Soomaalida Kenya, isagoo sheegay intaasi ay xoojisay dareenka muwaadinnimada iyo sinaanta. Waxa uu sheegay in haddii uu helo fursad uu kula kulmo madaxweynaha uu kala hadli doono furitaanka xadka Kenya iyo Soomaaliya, isagoo ku dooday in tallaabadaas ay dardargelin karto isku socodka ganacsiga ee u dhexeeya Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya. Mas-uulka sidoo kale waxa uu soo jeediyey in magaalada Dhadhaab laga hirgeliyo suuq weyn oo xoolaha lagu kala iibsado, isagoo sheegay in geela, looda iyo xoolaha kale ay ka imaan karaan Soomaaliya, Etoobiya iyo gudaha Kenya, taasoo gobolka u bedeli karta xarun ganacsi oo muhiima. Waxa uu sheegay in amniga uu soo hagaagay, islamarkaana ay yaraadeen weerarada Shabaab, arrintaasoo ku tilmaamay fursad lagu ballaarin karo iskaashiga dhaqaale ee dalalka Geeska Afrika. Guud ahaana saaxiibayaal waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaan Allah.